Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, nabad waarta iyo nolol qiimale iyo aakhiro wanaagsan baan Ilaahay nooga rajaynayaa. Intaa dabadeed, nin weynbaa hadal laga guntaa. Waxaan doonayaa inaan halkan fariin u faro reer aan aada u qiimeeyo, macnana ile, waa beesha Garxajis ee ku jirta halganka aan la garanayn meesha uu ku wajahaya. Haddii halgan la galo, halgankaana aan la garanaynin waxa uu macno tarayo ama uu ummad wax u tarayo, ee uu yahay gunnimo lagu baratamayo, gunnimo lagu baratamayo, waarguuna laguma gaaro. Sidaa darteed waxaan jeclahay, maadaama ay ka dhasheen Sheekh Mustafe, maadaama uu ka dhashay Jaamac Shabeel, maadaama uu ka dhashay Sheekh Cumar, haddii Ilaahay ku roon yahay, rag fara badan oo qiimo leh oo aan garan oo uu ka dhashay Xasan Cabdi Caynaanshe, waxaan uga doorayaa taladaan isleeyahay wartaasay ku habboontay. Rag badan baan ka tegay ee ma ahan in aan wada iri dadka dadsan badan baan ku ogahay oo ku jira. Haddana waxaa qaadan waa ila ah halganka ay sheegayaan ee ay ku jiraan ee buurta Gacan Libaax ay u galeen. Buurta Gacan Libaax in la galaahi waa sax, laakiin waxaa loo baahan yahay waxa lagu galay inay muggeeda leeyihiin. Muggeeda haddii ay tahay Muuse Biixiyow iyo Habar Awal iyo muxuu ahaa Habar Jecelo iswatay, kursiga ka dhaadhaca, annaga oo kursiga Isaaq, kursiga Isaaq ee Somaliland, ibnu SNM binu Isaaq oo aan laga been sheegi karin ayaanu fuulaynaa ee ka soo degay. Idinku hadday tahay war mug rag lagu laayo ama buur loo galo ama mabda ay qabiil dhanoo sharaf leh u kacaan ma aha, miisaankaas ma leh, halgan la garan kara maaha. Wax allaalo wax uu halgan yahay waa halgan caydi ee halgan maaha. Waxaan doonayaa haddaba inaan halkan ka idhaahdo, war Garxajisow, nin weynoo reer Ceel Buur ah oo aan jiirhaan ku weynaaday ahayn, oo Soomaalida oo dhan kala yaqaana, oo haddii la sida kuwa idinka idinka mid ahee mar dhow Murursade iyo Hawiyeba mar dhow inay maqleen aan u malaynayo, ee adduunka ka saydaran, ka xiran, ka go'doonsan. War nin ah maahe, waa saldanad Murursade oo idinla soo hadlaysa oo wallaahi idinkaga dooraysa waxa ugu fiican. Ninka boogahaaga ku tusaahi waa sama jeclaha dhabta ah, kan kuu qarinayaahi waa nacab kuu qarsoon. Sidaa darteed waxaan doonayaa inaan maanta idin idhaahdo, Isaaq beesha la yidhaahdo waxay isu tahay isbaratay oo is aragtay. Mabdi'ii shala la wada qaatay ee ahaa in la hal abuuro waxa la yidhahdo Somaliland ibnu SNM binu Isaaq oo aan taariikh lahayn, aan bays lahayn, aan bays lahayn. Maxaan uga jeedaa? Ka kobcsan beri baa ka kobcsan ama ka korsan beri baa Ingiriisna haysan jireeyo. Sidaa darteed midnimada ummadda Soomaaliyeed waynu kala jari karaa. Caqli intaas ku dhisan waxa uu dhalay waynu aragnaa. Dhulbahante iyo Gooja Cadde waynu aragnaa. Awdal iyo Boorame iyo guuxa ka baxaya waynu wada aragnaa. Habar Awal iyo Habar Jeclo oo tala xun, tala xun, Habar Jeclo tala xun iyo Habar Awal oo beegsanaya Garxajis waynu aragnaa, oo doonaya inay ku dulmiyaan Isaaqnimadii dhexdeeda. Isaaqnimadii dhexdeeda bay doonayaan inay ku dulmaan. Iska daa Dhulbahante iyo Harti iyo Gadabuursi iyo iskada Garxajis bay doonayaan inay Isaaqnimadii Somaliland ibnu SNM binu Isaaq inay ku dhex dulmaan. Wax walbana waxaa dib u cuna wixii laga abuuray. Dowlad qabyaalad laga abuuray iyo goosi qabyaalad laga abuuray iyo jamhuuriyad qabyaalad laga dhex abuuray oo Somaliland ibnu SNM binu Isaaq abtirsinyadaa leh, waxaa dib u cunaahi waa qabiilkii oo farcamaya oo Awal, Garxajis, Arab, Habar Jecel noqonaya. Waa sida ibni aadamka ciidda looga sameeyey, dabeetana ciiddu ay u cunto. War waxaan idinkula hadlayaa waa hadal nin weyn, waa waya arag, ma ahan rabitaan iyo nacaybnaba. Waa waaqica qofka ibni aadamka ah u dugaashan karo ama u ag fadhiisan karo. Rabitaanku maaha gungaar, gungaar maaha rabitaanku, nacaybku maaha, waaqica ah. Carabkuna waa dhadhamiye oo cunuhu u sheegaa cadka u liqayo. Ibni aadamka waxaa laga sameeyey ciid, dibna waxa uu cuna ciid. Dowlad ama jamhuuriyad la damcay in lagu yabyabo ama lagu abuuro qabyaalad, dib waxa uu cunayaahe waa wixii laga abuurayo qabyaaladda ah. Yaa cunaya maanta? Waxaa cunaya Awal iyo Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Carabo, meel allaale meel u socdaba aan garanaynin oo ku jaah wareeray oo maqsinkaas ku dhex wareegaya, oo marna Adna Aadan raacaya, marna raacaya haddii Ilaahay kuu roon yahay ninkii taariikhiga ahaa ee mucjisada ahaa, Allaha u naxariistee. Lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, oo haddii luqunta laydin jaro, niman yahow, lugaha meermeersha. Adna la damca in loogu bedelo oo la yidhaha taariikhdiinu waa Adna oo intaa iska garan weysay oo Faarax Nuur bay idiin bedelaysaa lagu yiri, oo iska garan waayo, iyagu maqsinkii waalida ku dhex ordaya oo meel ay aadaan garana. Waxaa leeyahay Arabow, Adna yaa laydinkugu bedelin taariikhdii Arab lahaa ee Faarax Nuur. Walaalkay waa khaniis, waana ku taageeraa kelmadii ahayd yaan laydinkugu bedelin in taariikh laydinkaga dhigo halkii aad awal ulahaydeen. War gabayaan hadda sheegayay ee ahaa, war haddii luqunta laydin jara, Arabow, lugaha meermeersha oo walba un lix halkaad ku joogtaan, Arabow, dagaal laabta ka ogaada, oo haddii luqunta laydin jara, niman yahow, lugaha meermeersha. Yaan kelmadaasi idiin bedelin oon taariikh laydinkaga dhigayna. Cid kasta oo idiin keenta ka diida, yaan laydin qaldin. Nimanka la yidhaahdo haddii Alla qadarkeeda uu leeyahay Garxajisow, aroosyada aad ku dhigateen waa ku faraxsanay. Meesha la yidhahdo Buurta Gacan la yidhahdo, in aad jihaadaan ama dagaalantaan waa sax, laakiin waxaa laydinkaga baahan yahay mugga ay leedahay waxaad u halgamaysaan. Haddii gebigiinaba fikirkiina iyo cirdigiina iyo caqligiina iyo mabda'iina iyo himiladiina iyo higsigiina ay noqdaan Cabdiraxmaan baynu saaraynaa kursigaas, Muusaana ka dejinaynaa, Cabdiraxmaan waa danley, shuqul kuma laha isagoo dadkii lagu dhexlaayay, wiilashii iyo gabdhihii lagu dhexlaayay Hargeysa dhexdeeda, Burco dhexdeeda, haddii lay ku Ceerigaabo dhexdeeda, wallaahi baanu dan kalahayn. Kursigaasuu doonayaa isagoo inuu fadhiista, waana 100 tuug iyo 100 rabta in ay 100kaas tuug waxay xadday ka xadda iyadoona keligiin maaha, Soomaalidoo dhan bay waxaas dhex taallaan. Waana dhibaatadan haystay meeshaynu fadhino kuwiina dhex dhigay. Berri maxaa ka imanaya haddii Isaaq taladiisa uu la wareego? Labaa ka imanaysa: in uu is yidhaahda yaan kursigan lagugu wareerinina, madaxweyneha tahay, Habar Awal iyo nimanka la yidhaahdo Habar Jeclo kuraasta kale u dhiib, iyaga dheefi, iska sii jeedi, sida Xasan Vijay Kumar oo Habar Gidiriyay ku qashin oo wax walba u siiyey. Cabsi cabsida noocaas inay gashay ee caqliyarada ku dhisan.
Inuu idinka wixii oo dhan idin siiyo, dabeetana Habar Awal iyo ay idinku kacaan Arab iyo nimanka la yidhaahdo Habar Jeclo, oo meesha conflict ka dhasho. Labadaas bay imanaysaa. Meesha lagu dhaqi karaa, labadana laguma dhaqmi karo, lagumana noolaan karo. Waxaa marka loo baahan yahay wax intaa ka korsan, ka dhumuc weyn, ka qiimo badan, ka mabaadiya hagaagsan, maangal ah, ilbaxnimo leh iyo taariikh berri meel aad dhigataan. Oo waa maxay? Soomaaliya ma bedeli karto iyo xuduudaha ee munaafaqadan iyo nacasnimadaas ninka la yidhaahdo Saleebaan Gaal gashay iyo tan gashay kii dumarka loo dirsan jiraye Faysal ee Waraabaha Muqdishoan ka sheekeynaya, iyo inaan Waran Caddoon naqaano oo ruufiyaannimo janannimo ku gaaray, dumarkana loo dirsan jiray, dumarkana loo dirsan jiray, ee libaax hilib siinaya iyada oo Garxajis caruurtiisu qadayaan oo ay afka gacanta lala-yihiin. Haddaba si aynu u joojino caruurta iyo dhalinyarada beesha Isaaq, gaar ahaan kuwa Garxajis ee tahriibaya, ee Liibiya tegaya, ee macarragoogii la kufsanayo iyo dumarkiiba, waa Soomaaliyo idil, laakiin qayb bay ka yihiin. Inta soo hartay oo jahwareersanna biyuhu biya badweynta kalluunku quudanayo. Si aynu u joojino habqanka Itaaliya ku waashay ee meelay aadaan la ee aada moodo inay dal faqriya oo aan waxba lahayn ka yimaadeen, inaynu taas joojinaa muhiima. Xageebaa taa laga helayaa? Taa waxaa laga helayaa kow, inaynu midnimada ummadda Soomaaliyeed u halganno, kulligeen u halgano meelaan joognoba. 1943-kii iyo 41-kii halgankii iyo midnimadii aynu qaadanay, dadaa waxay moodaan midnimada in 1960-kii in la qaato. Lama qaato. Annagoo qabaa'il Soomaaliya is ag degan oo boqortooyo boqortooyooyin, islawyo islawyo, ogaasiyo ogaasiyo, annagoo sidaa isu xukunna ayaan go'aan qaadanay in dal la yidhahdo Soomaaliya aan helno, gumaysigana iska qaadano. Berigaasaan heshiinay, berigaasaa midnimadu ahayd. Midnimadu ma bilaaban markii uu Ingiriisku baxay. Jahliga iyo aqoon la'aanta iyo axmaqnimada baa keenaysa in iyo beenta iyo munaafaqada. 1960-kii baynu laba jamhuuriyadood noqonnay oo isku darsatay oo hal calan. Marka waxaynu ahay laba jamhuuriyadood oo hal calan leh. Hadda calankii Muqdisho saarnaabaa Hargeysa laga saaray. Marka jamhuuriyad baynu ku noqonay sidaa. Dabeetana waynu soo baxnayo, jamhuuriyad kalaan u nimido iyadoona calankan oo kala haysata. 1943-kii ayaynu midnimada ummadda Soomaaliyeed qaadanay. 41-kii bay soo bilaabatay. 41-kii bay soo bilaabatay, 43-kiina waynu go'aansanay. Sidaa darteed waxaa laydinkaga baahan yahay, Garxajisow, wax mug leh, qiimo leh, himilo leh, higsi leh oo horumar taariikheed aad meel ku guntataan oo dhigataan. Afkiina waa in laga helo, uurkiina waa in laga helo, mabaadi'diinuna ay noqoto midnimada ummadda Soomaaliyeed baynu u halgamaynaa, u gallay buurta Gacalibaax. Ninna maaha waxaan u halgamaynahay, waa wax ka weyn, waa wax ka weyn qof, waa wax ka weyn Garxajis, waa wax ka weyn Isaaq, waa wax la mug ah Soomaali. Taasay taariikh idiin noqonaysa, taasa taariikh dadkana ka iibsan karta. Laakiin Muusaynu ka ridaynaa, waxaana saaraynaa ninka la yidhaahdo, ma garanaysayey, ninkaad garanaysaa, Ciro baynu saaraynaa. Caqli caruurta iyo dumarku xataa qaadan karaan samaydan. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay, si aad u weynaysaan taariikhda Garxajis, si aad u kabtaan waxa idinka jaban, si aad u iibisaan wax iibsami karaa, ummadda Soomaaliyeed waxaad usoo bandhigtaan erayo geesinimo leh.
Oo ay idinku taageerto oo ay isku garab istaagtaan idinka iyo SC, annaguna aan geesta kale kasoo istaagno oo niraahdo nacam, nacam, waynu idinla qaadan. Intaasuu odayga Murusade idiin soo diraya oo ah Islaw Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon. Haddii aad leedahay waan ka baqaya oo ma dhihi karo, waa run oo khaladkii Isaaq galay guud ahaan way ku adag tahay maanta in ay saxaan. Waxaa laga baqayaa in la saxo khaladkii shalay dhacay markii Somaliland wax la yidhaahdo la tilmaamayay oo khalad ahayd ku dhac nin yidhahdo war waynu qaldanay baa laydinka iya. Ayaan darada ayaa waxay tahay waxaa isu soo haray majahii, garaaciintii, nacasnimadii, baranbaradii, anyaanyifkii, wixii baa taladii dhex tagtay oo isu soo harayoo dadnimadiina waxay gashay Anderson Cooper ma taageersan iyo Abaarso ma taageersan iyo barwaaqada khaniisiinta wax taageersan iyo maxay ahayd toy meeshii lagu tumanayay ii sheega ee beladu ka dhacday, balaayadu ka dhacday. Anigu aan innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mukhbaaradihii heblaaya halgan, walaalkay waa khaniis, isagaan la support gareeya. G 2000, G 2023 oo aan u aqaano waxa makhaaniidaha isfuulaya ee Hargeysa iyo Burco iyo Berbera degay, balaayo ku qaadayda halkaa ka taagan si aad u burburisaan wixii horaa dhalay, wixii hore talaxumadii berigaa dhacday ee aad SNMna meel uga dhacdeen oo aan taladeedu tan ahayn, khaladkii berigaa la galay baad sidii loo saxi lahaa adagtay. Waa run inaan lagu dhicin oo ayaanyufku idinku badan yahay oo kuwaasi ay taladii la wareegeen oo ay kuwaas taageeradii la wareegaan. Muusow, ciidanka fasax waayahay oo maxaan fasaxaa? La dil, la dhac ee maxaan fasaxaa? La dil, la boob, la dhac ee maxaan fasaxaa? Caqliga noocaasa ee ah war Ciisow, war Muusow, war Muusow, ciidanka fasax, maxaa la fasaxaa? Maxaa haray? Hubkiina lagala wareeg, ciidankiina birtaa la mariyey, sida shilimo daatay bay dhoodida u daadsan yihiin oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi sida ukumaha gorayada laga soo gurubsanaya. Soo qaba kan, soo qabo kana, ii soo qabo kana, sida xabxabkaasaa loo cunay, sida xabxabkaa, sida xabxabkaa ragu culqeen. Waxaasina waa maxay? Wardaarood idinkama xininya badnaa ee waa dulmiga aad gelaysa. Waa markii igu horeysay oo aan arko Daarood la dulmay oo waralihiin allama yahay. Waxaan Daaroodka awal ku jabi jiray, Daarood annagu kama adkin ee waxaynu uga adagnahay ee awiyaha doqmaha ahee qoladan hiraab hiraab tirada ay ku faanteen maalin walba daaroodaan dila jircaacda ay guraan. War maaha, war Daarood waxay uga adkayno ma ahan dulmiga maaha, ee markay dulmi geystaan way markaanu ka adagnahay. Naga barta, Daarood lama dulmi jiray, isagaa wax dulmi jira. Maanta dulmi baad la timaadeen, dulmigana way wax idin jabiyey oo wallaahi. War ma garanaysaa waryaale? Sidaa darteed Isaaq guud waxaan leeyahay haddaba maxay yidhahdeen? Waxaan ku duulaynaa haddana haddii ku ray SC. Nin baa laga sheegi jiray wed korkor, wed korkor iyo aakhira koranwaa, aakhira suguwaa. Anigu u malayn maayo in ay dhacayso oo wixii dhacayan ogeyn markala rag isku dayaya, waana kadabkoodu maalintuu go'i lahay oo wallaahi tii horena waan idhi, intaan idhi baana dhacday. War waad jabaysaan oo aad ku jabaysaan ee nimanka ka dulqaada hubka iyo ciidanka, war ka taga, war daaya Lascaanood, war dadka ha ku dilina, war aliina laba Aniga odaga hawiyada, wallaahi bilaahi taloodaga mursada waar iska laga kabax kabaxdii ka dhacday iyo kabihii ilkaha lagu qaatay oo adinkii ogaa ninkii day day kababayda ciyaaray, kabax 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 soo qabta. Waad ogeydeen ciidankii wixii ku dhacay, ilaa iyo qasiiskii ugu weynaa ee dumarka iyo carruurta iyo masjidada iyo cisbitaalada madaafiicda dhacayay. Anigu sheegiisa xataa magaciisa inaan sheega maqan, lagama se yaabee inuu rag haliyey u yahay oy sheeg sheegaan. Qof waliba wuxuu haystuu soo bandhigaa. Hebelow, ninkan hadda xeernay qabteen, ninka sheeganayaahi waa nin de kaasoo kale uu dad kan ugu roon u yahay. Ninka dumarka iyo carruurta laya, ninka dulmiga hidda ka dhigtaa, ninka dilka kaa dhimayo, kaa dhimayo kugu dhimay, ninka guul u yaqaanaa, ninka masjidada duminaya, ninka cisbitaaladoo gaal iyo islaamba ka xishoodeen garaaciya masaajidada dhacayay, ninka haddana gacantii dadkii uu garaacaya soo galay ee weli geesi lagu sheegay. Gun baa inaan gumeen geesi ka dhigataa oo tilmaamata. Wallaahi buusan muruslahayn iyo bilaahi iyo tallaahi, wallaahi baynaan sheeganeen, bilaahi baynaan sheeganeen, tallaahi oon ka xishoon lahay. Geesi baa laga dhigay. Low nuurakum haada, low nuurakum haada, kayf dalaamakum. Haddii geesigiinu saas yahayse, oray maadereer fuligiinu waa sidee? Ninka isagoo baxsanaya lasoo qabto. Cilmi nuur taray ma niqan kariyaa? Waxaa la yidhahdaa ma masline, ma masline. Ilmaha dhintay baa la yidhahdaa markay ilmo kale waalidkii ilmahaa dhalay dhintay markay u dhashaan baa la yidhahdaa hebel so uma eka hebel. Markaasa waxaa la yidhahdaa kala maxay yahay, kala waxaas jiraane ma maslin iyo kala sar jiraane, kala sar jiraane. Marka ma masline Cilmi Nuurtaley anigoo haddaad lahaan lahaydeen, wallaahi baydaan tirahdeen iyo bilaahi iyo tallaahi hebelow kii magaciisa Faysalow hebelkow inaadan tiraahdeen geesi. Cay bay ku tahay iyo ceeb inaad geesigiibaad caydeen, kelmadda weedha geesigaad caydeen haddaad kaas geesi ku sheegteen. Wax kalaad weydeen haddaad kaas sheegateen. Ma xishootaan, dhaqanna ma lihidiin haddaad kaas geesi ku sheegtaan. Waxa weeye kaasoo kaleeto 25 la dhahaa, 25 le, 25 lana aniga caagad baa ii dhaanta. Caagadda biyaha lagu shubay 25-ka leetar qaada baa 25 igu filan. Marka wax caagba ka qiimo badan yahay dadba aybaa geesi ka dhigta. Hadalkayga aan kusoo gebangabeeyo, Garxajisow waa dartiin waxaan usoo galayo meesha, dartiin waxaa maanta clipkan usoo duubay. Ha ka baqanina wixii qaldamay inaad saxdaan. Ku dhawaaqa annagoo na qancin weyday inaan meel ku oodnaano iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay wax 32 sannadood la yabyabayayo gooja cadda lagu soo liqay ciidan ahaan oo aan waxba laga faa'iidin, oo daala dhaadheer intay rag dhistaan dadka danyartaana biyuhu ku rogmadaan, daarahaas biyaha kasoo rogmadaan, khaniisiintu ku abuurmaan, abaarso iyo barwaaqa ka dhashaan iyo meel lagu hoogay wada makhluuq magaaladii noqoto, cilmigeenu uu noqdo iyo waxaana soo galay Anderson Cooper iyo haddii laga ku ron yahay G 2023 oo ah 2023 makhnuud oo magaalada Hargeysa laga dhexa hay-adaha qaniisiinta laga dhigay dadkiiba iyo qaxa nama deeqdo Soomaaliya dalkeenii baynu doonana iyo webiyadeenii. Dabeetana inaan isu nimaado. Taas markaad curisaan maxaa imanaya? Inaan isgarab iskiin garab taagno kow, laba, Xasan Vijay Kumaar oo kaleeto iyo daydayga in aynu iska wada qabano, isgarabsano oo wixii naga xumaaday aynu saxano oo aan ogaano 1960-kii waxaynu ka faa'iidnay maxay ahayd, oo aan nidhaahdo war hashan maalisteeda iyo hilbadubashadeedani ma waxa laysla helayaa in la kala gooyo iyo inaanu caanaheeda maallo. Maandeeq naguma wada deeqi karto, kumana maali karno kaa inaan lasoo doono. Waqtigii baa iga dhamaaday. Waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Tudoon oo idin leh nabad waartaa iyo nolol dhimana mar kaleeto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.